Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doorto gobolka Sanaag, oo maalinta shalay ahaa soo gaadhay xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa saaka soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaasuu xildhibaanku u korgalay xaaladda caafimaad ee dadka bukaanjiifka ee cisbitaalka yaala. Kadib kormeerkaasina waxa uu xildhibaanku la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, waxaanuu yidhi:
Goobtan waa goobtii dhakhtarkii Ceerigaabo, waa dhakhtarkii weynaa oo dib habeen lagu sameeyey, oo si fiican loo habeeyey, oo si fiican loo dhisay. Runtii waxaan waxa weeye dadaal badan iyo activity bay ku timi. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, dadaal badan baa la sameeyey. Kolley shalaytaanu anagu magaalada nimi, Hargeysaan ka soo baxnay, maantana waxaan soo booqanay dhakhtarkii. Insha Allah dadkii xanuunsanayay wixii oo dhan waan soo aragnay. Allaha caafiyo, xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin Ilaahay baan nuu baryanaa in Ilaahay caafiyo. Dadaalka ay xukuumadda iyo xisbigeedu wadaana Ilaahay inuu barakeeyo. Dee waad arkaysaan wadooyinkii, dhakhtarkii, caafimaadka, wixii ay samaynayeen oo dhan, dee indhahun baa ujeeda. Runtii waxaasina waa dadaal. Waxaan rabnaa un intaa inaanu halkaa lagala sii dhowaado oo hore loo sii socdo, insha Allah. Mar labaadna waxaan rabnaa xisbiga Kulmiya dadaalka maadaama uu sameeyey, mar labaadna inuu talada mar labaad haaneedo oo sidaa uu waxqabadka u sameeyey mar kale waxqabad buuxa oo la taaban karo u sameeyo, oo weliba gobollada barigana priority gaara siiyo, oo dadku ay dhaqaalaha iyo wixii meesha soo gala ay u wada sinaadaan. Runtii systemka iyo waxaas ninka keliya ee maanta oran kara beesha dhexe waxbaa la idinla wadaagi karaa ama runta u sheegi karaa waa Muuse Biixi Cabdi. Saasaanu ku raacsannahay, saasaanu ugu ololeynanaa, saasaanu campaignka ugu jiraa, sababtoo ah in dadku wax wada yeeshaan oo wax wadaagaan, ay wuxuu meel keliya ku arooraan maaha, waa in wax la wada yeesho. Xildhibaano aan saaxiib ahayn oo aanu xisbiga ku wada jiray, oo meeshii aad joogtay markii haddaad laba casho kabacdi aad ka wareegtay haddana inaad aflagaadisid waa laga fiican yahay. Waxay ahayd haddii wax khaldan yihiin markaad joogtay inaad tirahdid waxaasaa khaldan, laakiin markaad ka tagtay cayadu waxba ma tarto, cayana waxba ma soo saarayso. Laakiin dadka oo codaya oo isku tashada oo wixii ay arkayaan dee u codaya baa muhiima.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.